Gabadhi meeloo la jiro ma aqaano iyo meeloo la aaday oo maaragtay.
Say u aragtaa marka iyada kale?
Yaa.
Ilmihii cunugii in la qaadmo, hal cunug ba horta mise waa laba cunug?
Hal cunug waa ka celinay. Caawa waay maqlay Saaro Faarax iyo gabdho kale iyo aniga iyo kulli. Naag judge oo madooba Ilaahay nagu aadiyey. Kuwa cad ma aheen, naagta madow anoo hiiliso oo judge-ka aheed. Ilaahayna waa ka
Yaa haysta ilmahaas? Ilmahaas yaa haysta?
Gabadha yar walaashiisa hayso, 2 sana jirtaa hadda.
Oo labada wiil, gabar yar oo ka yar oo la dhalatay.
Gabadhii ka yaroo la dhalata waxa waaye waa Amiin, waxa waaye Amiir iyo Amiin iyo Amiiro, waa saddex. Saddexda cunug iskuma keenayaan walaalay, labada wiil ay ku dhegan yihiin. Lagama keeni karo, lawyer le ka keeni karo iyo Ilaahay.
Ilaahay baa ka keeni kara, thumma lawyer.
Ilaahay awoodda lahaa, Ilaahay awoodda lahaa oo gacanta u geliya gurigaas gaalacaaw ay dhex joogaan. Intaas aniga i dhibaysa. Ilmahaas waa dhumaayaan, 10 sano soo socota waa dhumaayaan haddaa Ilaahay ka soo gaarin oo lawyerna uusan noo doonin. Abaayo, wiilka ciddiisa waa buuxaan, gabadheeda ciddeeda waa
Adeer, nambarka soo wac, nambarka hooyada soo wac, hooyada nambarkeeda soo wac, adeer.
Marka muhiimadda
Ah, nambarka soo wac, yarkay soo wacaya.
Informationka waxa waaye, muhiimadayda waxa waaye aniga ilmihii yaryaraa in laysbaro oo laysku keeno, oo laysku keeno. Walaalay, ha way diideen, ma ogolo, ilmihii la sii cararaayaan. War maxaa noogu diideen? Ha Amiir, adigaa lagaa qaaday oo gabadhaadaa kaa qaaday. Ha Amiir, marka loo yaray u baahan yihiin abaayo, saas waaye.
Waa sax, insha Allah.
Lambarka gabadha 206 775.
Ha abaayo.
Waa nambarkaas, adeer, nambarka.
Waxa kale annaga ma rabno, abaayo macaan, lawyerka lacagtiisa le.
Ah, lacag laguu soo diray maaragta hadda? Fiiri ba.
Telefonkayga aw.
$50.
$50 buu ninkaas kuu soo diray. Khayr Allah ku siiyo.
Khayr Allah ku siiyo.
Fiiri inay lacagta kuu soo galaysa, fiiri inay kuu soo galaysa, fiiri.
Soona ducee in Ilaahay maaragtay, walaalow.
Walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal,
Ilaahay gurigaas Ilaahay ka soo wado, gurigaas inay kasoo tag, gurigaas eeyaa joogo, ey weynaa joogo hadda mayna tusaynin.
Walaalayaal, laba arrimood baa anigu waa in ka codsan.
Laakiin
Adeer, khayr Allah ku siiyo, jannadii Allah ku geeyo. Haye, thank you. Fiiri inuu soo galay, fiiri. Anu ma aqaan walaala, fiiri, fiiri inuu soo galay, fiiri teleefonkeedii wakaas ayadaa haysata inuu kuu soo galay.
Waa soo galay, maasha Allah.
Wakaas, walaalayaal.
Tartiib tartiib u wadaan, maasha Allah.
Ah, so far 200 iyo xoogaa baa soo gashay.
Wallaahi, maasha Allah.
230 baa soo gashay. Wakaas Cash App waa teleefonkeedii wakaas. Walaalayaalow, fadhiga ka kaca, khayr Allah siintii soo dirtay. Wataas 230 baa soo gashay. Walaalayaalow, toos ugu soo dira teleefonkeeda. Walaalayaalow, faa noola fari kama qodna. Anigu arrintan idinla socodsiiye, Soomaaliyey, wax aan qabtay ma lahan haddii Ilahay kud miskiinka Allaan ahay.
Muhiimaduba, habar macaan, muhiimaduba waa in la ogaado informationka, dadka informationka inta badan.
Halo walaalle.
Wixii midkaa horey u maqlay ay ahayd.
Alayhi salaam, adeer.
Cabdullaahi waa magacayga. $100 aan soo diray, inay hesho, inay heleen in kale.
Aa walaalle, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, Cabdullaahiyow. Waan arkaa, waa 236-ka soo gashay. Mid ka mid a taan qiyaasaya. Walaalow, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr.
Okay, وإياك وإياك macalin.
Khayr Allah ku siiyo walaalle, khayr Allah, jazaaka Allahu khayr. Waa kanaa teleefonkeedii, waa toos. Walaalayaalow, ku soo dira, ugu soo dira, Ilaahay idinka ajar siiyo.
Ha u sheeg lacagta lee kusoo dira taleefonka wicitaanka daayo waxa uu dib usoo shubay.
Waxaan samaynayaa marka anigu jaaliyadda Seattle, reer Seattle, walaalayaal, waxa weeye waxaan idin xasuusinayaa intii aanan Alaska tegin ka hor.
Waa laga soo qaadaa.
Prince, soo dhaweeye.
Dadka u dir ma jirto.
Alaska intaana tegin ka hor. Halow.
Aan ogeyn.
Halo, salaam calaykum.
Alayhi salaam, Prince, soo dhawo boqoradda.
See tidiin, xaaladda ka warama?
Adeer, fiican.
Laba masalaa raba inaan dhoonayo. Horta Ilaahay subxaana watacaala qalbiga Allaha inoo qaboojiyo.
Aamiin.
Kulligeen waa idinla ooyeynaa ilmahaasna biidni Illaahi alkariim, biidni Illaah. Ilaahay waa qafuuru raxiim waana shadiid alciqaab. Marka Ilaahay baan ka baryeynaa in Ilaahay subxaana watacaala badaas Ilaahay inuu naga feedo biidni Illaah.
Haw.
Allah
Oo ilmahaas gacanteena ku soo celiyo. Haa, biidni Illaahi.
Ilaahayow, aamiin.
Ilaahay raxmadiisa lagama quusto, aayad Qur'aan ee ma quusanayna Ilaahay raxmadiisa.
Marka arkaba wallahi.
Waa garta.
You got some ice cream at McDonald's, and then what did you do?
Waa garta.
What's our favorite game at the park?
Tan kalena waxay tahay
We didn't go play basketball today. What did we do?
Lava Monster.
Lava Monster. We like to play Lava Monster.
Waa garta, ku soco.
Annaga aan noqono dad isku, maxaa la dhahaa, isku duuban oo dee aanan iscifaalaynaynin, waayo Soomaalidii waxay noqotay halaq mareen, meel halaq mareen camal oo kalaa noqonay. Marka bal isma hubnee, bal dib aan isku hubsano ilmahan. Yacni negative comment hadeetoo la akrinayay waan u fiicneen familiga feelingkooda, qof waliba way ku dhici kartaa. Marka ilmaha parent ayay waa loo ogolaya waddankan. Mindidana waxaa la yidhi inta dhiciska loo soo wadu baktiyaa. Yacni 5 sano inay ilmaha maanta 4 sano ay maqan yihiin waa ayaan daro xagga Soomaalida daciifnimo kaga jirta weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa qafuuru raxiim. Inteenana daawanayso iyo intaan faatixada marno in Ilaahay khaatimada waaga markuu inoo beriyo, Ilaahay waxaa laga yaabaa in faraj kheyr qaba noo furo, in aan faatixada ku marno inteena meesha ku jirto qof waliba aana ducaysano in Ilaahay Soomaali bogooda buraxis ku mariyo.
Walaalay, khayr Allah ku siiyo, labadiinaba khayr Allah siiyo, jazaakum Allahu khayr. Maxaad ku dhiirigelinaysaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida daclada ay ka joogaan inay hooyooyinka dhiban kaalmeeyaan? Maxaad leedahay culummada masaajidyada magaaladan joogta oo malaayiin dollar aruuriya ama 3-4 milyan oo loogu talagalay carruurta iyo dumarka dowladda Maraykanku ugu deeqdo, waan ognahay, ama masaajid lacagta ugu badan haya, waxba lama ahan inay 20,000 oo lawyer ah u qabtaan, waxba lama ahan. Maxaad kula talinaysaa dumarka Soomaaliyeed ee aan magaaladan ku nool? Waa ogeysiinay, Ilaahu markhaati ka ahaw. Annagu halkaan uma fadhi, anu halkaan lacag anu ma aruuriyo, lacag ma aruuriyo. Taleefonkaan ku siiyo waa hooyadan taleefonkeedii wakaa, Cash Appkeedii wakaas. War maxaa tala noo ah jaaliyadda Seattle? Maxaa tala ah? Qof hadlaya ma jira? Aawa culummadii lacagta guranaysay? Aawa odayaashii? Aawa jaaliyadihii? Aawaya dumarkii sharafta lahaa?
Sheekha, horta Ilaahay ajir subxaana wa tacaala tilaabo walba aad qaadaysid Ilaahay horta meeshuu Nabi Maxamed cara la-aan mara Allaha ku mariyo.
Aamiin, kulligeen, kulligeen, kulligeen.
Waxaa ugu fiican qof Ilaahay dartiis wax waliba u sameynayo, aan isku tustus iyo waxna ka ahayn.
Waxba ku tari maayo.
Iyo dadka mas-uuliyiinta meesha jooga oo dhan, boodyo rageedba maalinba mid baa qaaban, beri bay kugu dhici kartaa.
Xalay wiil baa la xiray, xalay wiil baa la xiray, xalay wiil baa la xalaydan.
Ayaan daro weeyaan.
Seattle.
Ilaahay hayna hanuun Allah.
Xalay wiil baa la xiray, gabadhiisii isbitaalka geeyey oo autism qabta, dhabtu ku haystay, boolis baa loo wacay.
Waa laga doodi karaa haddii loo yar adag wiilkaa loo qabto.
Dalq. Hadda lawyer yaaba lawyer ahba, shan xabaa lagugu dhufanaya. Haddan ka imid Alaska, wiil maskiin oo iska xanuunsan oo dariiq maraya, shan xabaa lagu dhuftay. Markaasaa inta maydkiisi xabad lala dul istaagay lagu faaruqiyey, markaasaa maydkiisi la jabeeyey. Come on, yaa dadkaan u had yaa dadkaan laska qalan, markaasaa keliyihii lagala baxaya beerkii.
Maya, Ilaahay.
Markaasaa walaalkiisa oo ag taagnaa baa yidhi, "War maxaad walaalkay u dilaysaan?" Sa asagiina la xira. Come on, waxaa weeye annagii baa qabiil iyo qurun iyo bakti iyo najisnimo iyo koox koox ururdiimeed iyo bakti ku mashquulsan. War Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Ilmahan maalinta qiyaame, sheekha malaayiinta gurahayow, sheekha malaayiinta gurayow, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, wallaahi, wallaahi Ilaahay adigu ku weydiinayaa. Memberkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam taagan, kitaab iyo sunno sheeganahaya, Ilaahay baa ku weydiin kuwa kan maalinta qiyaame. Booskii Nebi Maxamed baad fadhiisatay, wallaahi Ilaahay baa ku weydiin.
Soomaali Ilaahay uu weydiinayaa, sheekh. Qof waliba Soomaali ah, ilmahan duurka gelaya, qof walbo Soomaali way saameynaysaa. Marka
Do you have paper?
Culumo iyo caamo iyo dadka waxbartay intaba way saameynaysaa. Marka qofkii iska indha tiro ama negative soo qorayo, awalka hore nafsiga diidiin baa wadi jira, haddana diyaarad iyo waxaa wada shimbiro. Marka cid walibay ku dhici kartaa.
Huh? Unrealistic? Like what?
Sax.
Is unrealistic? Like a taken away when they take away?
Ilaahay aan barino.
Khayr Allah in siiyo walaal, waa mahadsantihin walaalayaal, khayr Allah in siiyo. Asalaamu calaykum.
What is not true? Like when they take away the kid? You mean?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal Yaasiin.
Sheekh, aad baan kugu ducaynayaa, Ilaahay ha ku xifdiyo howlaha wadida, Allah kuu fududeeyo. Waxaan rabay inaan hal idhaahdo nimankan culummada ah. Horta aniga reer Siyaaral baan ahay, sheekadaana weli ma maqal, hadda ay ugu horeyso, inkastoona hadda aanan ku noolayn aan ka guuray. Laakiin sanad ka hor bay ugu dambeysay. Sheekadaanna ma maqal, hore uma maqal.
4 sanaa la haysta, 4 sanaa la haysta ilmaha kan. Masaajidkana way tageen hooyooyinkan ilmeynaya caawa, ayagoo ilmeynaya tageen, jaaliyadahana waa tageen, qof wax u qabtayna male.
Marka dadkan culummada ah oo dee dadkina horjoogayaasha u ah, lacagihiina iska haysto, wallahi maalin aan maanta ahayn baa saa sheegaysid bay ciqaabtooda mari doonaan. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dhammaan dadka muslimiinta meesha ku jiro. Fadlan dadkaan haddiina caawinaynin, dhibaatadiina ka daaya. Dadka caawiya ama dhibaatada ka daaya. Kow.
Dadka kan tus.
Waa been, waa been.
Culummadan ayaga
Yes, so yeah.
Or this one actually.
Mas'uuliyiin baa ka
I'll show you this one.
Yeah.
I need to show you guys a video. Qofka telefoon ku jiro?
Hold on, adeer ku jir.
Okay, so this was hold on. This was, since you guys are saying this is not real and stuff, this is what they said about my mom and my sister and me. Okay, this was the entire, we requested the entire booklet of see, this is by the, it's by this, sorry, let me not show you guys my address, but it's a state of Washington Department of Child and Youth and Families, and they gave us this. We requested this because it didn't seem accurate enough what they were saying about us. And I skipped to this page.
So what do you Requested?
This is what I showed. Look what they said about us. They said,
Dadka waxay dhahayaan ay tiri been waay, qaar qaar anagana caynaayo.
They said this.
Qaarna waxayna leeyihiin marka been waay.
They said Shamsa is a survivor.
Where, which line?
The entire thing.
Touch with your hand, with your finger.
Like if you start here, they said Shamsa is a survivor. She has required all of her children to learn necessary. Mama.
No, adeer waa
She did not want to abide by her family's religious practices. She was willing to attend mosque. This is what they were saying about my sister. She was willing to attend mosque, attend weekend schools, and dress according to doctrine. When with the family, she wanted the autonomy to dress. Hoyo.
Waa kan, waa kan, arag Sucdi Maxamed Shire iyadaa loo
She was frustrated. She was frustrated. It says that she was frustrated by Sudi's behavior and lack of respect.
Taabo.
She was declined the family okay, I know what that says. That was offered, and instead took Sudi to get out of her home by arranging to send her to Minnesota to live with her uncle. This is the stuff they were saying. She said they said that Shamsa remembers the period of time, but does not associate the department involvement with any safety threats or risks to Sudi. And they said, sorry, they said that Shamsa has been involved with the government system and agencies for over 30 years and is not able to differentiate child welfare from financial form housing and other involved parties. And they went on and talked about our culture and how we are Muslims. They said that in her culture, arranging for a relative to help parent a child is a benefit of extended family and natural support networking. They said, okay, Hamdi is my sister and Amran is me. They said that Shamsa was asked how she would respond if Hamdi or Hamran did not dress or act accordingly to family values. Shamsa has loosened up to meet her children halfway as long as they are respectful and safe. Her daughters look and act like typical American kids when outside of home. They eat a variety of foods. Why are they saying this stuff about us? They said they eat a variety of foods, wearing a variety of clothing, listen to music, spend time with male and female friends, carry smartphones, and make many of their own choices.
When in the home, they are more traditional and are expected to pray and attend mosque. Do you guys see what they were saying about us? Like, there's a whole booklet, and this is why we requested this whole entire booklet for them to explain to us.
So why they are interfering your privacy and why they are talking about you?
Yeah, and just crazy because my My mom never allowed this. My mom never allowed this. You can't say all this stuff about our culture.
So how come they talking that you are just see you're double faced when you are at home, you're Muslims. When you are in the street, you are dressing like American. You are maybe eating pork, maybe you're dancing and listening music.
And
Why they talking this nonsense?
No, They don't have a right.
Do they have a right?
They don't have a right to.
Do they have a right to talk your privacy?
They don't have a right to explain our information on paper. Like, you can't. And on top of this, let me show you guys something.
No.
They blocked their whole goal was to take the kids. They blocked out everything. Do you see what they said? It's blocked out, and they want to put a code of law.
Why they block it? Why they block it?
A code of law over
Why they hide it? Why they hide here? Block it. Why they hide it?
It says RCW, which is a law. They said that. See, and they keep talking about our religious. They keep saying that Shamsa identifies as Muslim. She reads from the Quran daily and abides by traditional religious rules.
So what's wrong if she reads Quran?
That's what I'm saying.
She reads Quran. Is that a crime? Reading Quran is a crime? Is that a crime? People. They said she is a traditional Muslim. She reads Quran. Is that a crime?
They even said this. They said Shamsa loves all of her children unconditionally, even though her five oldest do not practice their religion. She can accept their religious choices, but she cannot condone the way they live their lives. Like, why are they saying this stuff about us?
That she cannot teach Islam? That's what they say.
They're saying that nolosha oo Saudi iyo kuwaas oo weyn iyo Maxamed sell the way they live, hooyo adiga ma jeclin.
Have you ever gave them information other for real? Have you ever spoke with them that you That your mom is putting you down, is forcing you to read Quran?
I've never spoke with them.
No, you read Quran. That she tells you to do this. No, you xiro hijab kaaga. Have you ever told the kuffar?
I've never said anything, and my sister hasn't said anything either. And so the way you guys see this, like, I just want you guys to know.
So so why so why So why they saying that the mom is not pleasing the way the kid is
Waa beenay qoreen. Sida ilmaha ku qaataan ay rabeen walaalo saasay ahayd.
This is, look, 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 look. Even waxay dhaheen ma aqanta. This was I don't know if it has a date, but it says this morning Saudi and her mother had a fight. Mother hit Saudi with an open hand on her face and on her arm, then got chased with a broom and was told not to come home tonight. Youth does not have any bruises nor marks. Youth is afraid to go home because of her mother, who have hit her in the past. According to Saudi, the physical abuse is ongoing. About a month ago, mother hit
Okay. According to this, your sister Saudi,
Ay complaining tan ay siiyeen Markaan complain gareeyay tan ay siiyeen.
was being abused by my mom.
According to this, yes, according to this, Your sister were abused by your mom.
Yes.
My mom.
But your sister told told the police.
Markaan complain gareeyay tan ay siiyeen fiiri Cabdiraxmaan.
And I don't know if you guys see this, but this is
Fiiri markaan complain gareeyay tan ay siiyeen tan ay siiyeen akhri tan akhri.
But your mom told the police, right?
Fiiri fiiri.
She told the police, right?
Waa ka markaan complain gareeyay waa kanaad dacweeyey intaana ay soo siiyeen laakiin lawyer loo baahan yahay lawyerka haddaan waxaan tusno waa ka raynaynaa insha Allah.
So if your haddii gabadhaadi adiga ay ku dacweysay oo ay leedahay waa tan halkan ay ku qoran.
Ha. No, waa kana waa hadda tan ay siiyeen tan ay siiyeen complain inaan ku sameeyey arag walaalow akhri wataasaay taasay siiyeen Cabdiraxmaan taasay siiyeen wata abow ha ina adeerow arag taasay
Waay gabadha hooyo u dacweysay kasoo hooyo waxay ku tirinayaa daroogada iska daa.
Been waa ha daroogada daawa.
No, this It's built up from like way, way back when my mom first did a home study. See, that's Wahadaya is that right now they see, they look back at they look back at this, they look back at all the stuff they're saying about my mom, and then they result into saying that she isn't a proper, like a proper adoptive grandmother for the boys. Like, I don't know if that makes sense.
So Okay. Can we request that one of Somali community members, one of the Somali family members, one Somali family, a father, a mother, to adopt our children? Can we request that?
We can request that.
And we have by law we can request that.
But I think we can, yeah.
Yeah, because they belong to our tradition.
We can. They do.
We should teach them our culture, our deen, our dhaqankana walaashay marka ma codsan karnaa in qoys Soomaaliyeed ilmaha la wareego?
Waa la codsanaa.
Adigu raalli ma ka tahay?
Aniga haddii eedada loo diido, laakiin eedadaaba loo diideyninba.
Fiiri.
Eedadiyaa gabadhii yareeda
Eedada aabbaha dhalay carruurta walaashi.
Walaashiis ka weyn, yes, gabadhii haysaa.
Gabadhii yarayd baa loo ogolaaday.
Amiira loo ogolaaday.
Labada wiil.
Labada wiil waa in loo Haddaan Loo ogoleen.
Haddii adiga aan lagu ogolayn, hooyadeedna loo ogolayn.
Hooyadeedna loo ogoleen. Anigana lii ogoleen adeero waraaqahana loo yarka tusno.
Laakiin xaq waxaan u leenahay.
Xaq waxaan leenahay in gabadha eedada
Qofka ugu dhow loo dhiibo, haddii kale qof jaaliyadana kamida loo dhiibo.
Qof communityga Soomaalida ah, yes.
Walaalayaal, sheekadii intaasay kusoo aruraysaa. Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa in Maama Shamso aan ilmihii loo ogolayn. Waxaa laga yaabaa in gabadhan aan loo ogolayn. Adiga soo laguma ogola?
Waa loo ta kalaa loo ogol yahay, ta kale aawo Xamdiyaa loo ogol yahay, yes. Xamdi.
But they will not give you.
No, I'm too
No, iyadu waa yartahay.
Okay.
Waa yartahay.
Gabadha waa ilmo yar, looma ogola.
Ta kalaa joogta, walaasheedaa joogta.
Marka walaalayaal, waxaa muhiim ah.
Ah, aniga complain markaan sameeyey, waa kan tana i siiyey. Markaan ku qayliyey oo iri caddeyn keena, waxay dhaheen nothing, Shamse waxba kuguma hayno. Waa kan, waa haystaa. Lawyerkaa tusaaya.
Listen, I'm trying to say
What is the solution? How can we get back the kids?
Okay.
The solution, I don't like from the solution from looks of it.
In your knowledge.
Okay, this is all I know. All I know is that in the beginning they built all of this stuff. They basically They did a deep home study on our family.
Walaalow. Walaalow, meeshaasaa ilmaha haysato.
Okay, they did a deep home study on our family.
Dadka tus meeshaasaa haysato. Lawyeraan kasoo qaaday, Faaduma loo dhiibaa. Faaduma waa eedada ilmaha dhan, saddexda, gabadha wiil iyo gabadha. Gabadhiyay haysaa. Labada wiil see loogu diidi karaa? Aniga taasaan taagana, ayaguna ma ogolo. Aniga waxaa yidhi gabadhii ma haysano, ha labadina wiilna gabadha noogu dhiiba. Gabadhiyaa walaashoodaaba yartaa.
Soomaaliya waa maqlaysaan.
Ya familigii haystaa. Soo marka ilmihii say ciddaan ula joogi karaan? Ani taasaa taagana, lawyerna ma haysto aan waxaygaan tuso.
To ask them to help.
Ha, marka please lawyerkaana laga caawiyo, walaalayaalow, please, walaalayaalow, please, Soomaaliye, Soomaaliye, noona soo duceeya in Ilaahay nooga soo fududeeyo, insha Allahu, oo maarata gurigooda imaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ani wax cadaa haystaa, ilmama dilin, waxna uma samaynin. Beenay sheegeen, beenay ku qaateen ilmihii.
Somebody called you?
Ah, beenay ilmihii ku qaateen. Ah, beenay qorqoreen. Markaan complain sameeyeyna warqadaasay isiiyeen, wataa warqadaasaan wataa oo haddaan tuso ku tuso caddaynaan haystaa inay been iga sheegeen. Marka waxaa waaye, haddaan aniga lai dhiibin, waxaan ku xarbinayaa oo ku dadaalayaa in ilmaha eedadood loo dhiibo oo walaashood loo geeyo, yartaa isbartaa. Gabadha yartaa iyo wiilasha isma yaqaanaan.
Mom, long time ago studied in iyo sell I think like Saudi iyo this goes way back to 2010. It doesn't start at 2017 where without when the kids were taken.
Waa sheegayaan, laakiin waa bedeleen, waa tanaa.
Wuxuu bilaabmaa 2010.
Waa tan, laakiin way bedeleen. Waa tanaa, waa iga bedeleen. Waa tan, waa haystaa, waa tan hooyo, way bedeleen. Waa tan, waa iga soo bedeleen. No more, wax ma igu haystaan aniga hadday ii diidaan waxba. Waa tanaa hadda, hooyo.
You don't involve
This is just not right.
Right ma aho, waa been. Waxay beentay qorteen waay. Lawyerkaa la tusaa, insha Allah, hadday Soomaalidu noo soo gurmadaan, insha Allah.
Waxay dhahayaan Mom, hooyo Sacuudiya garaacisay.
Insha Allah. Beentood waay.
Okay, soo dhehe, ma soo dhehe, soo horta akhriso.
Waa liar la.
Maxay dheheen?
Waxay dhaheen hooyo Sacuudiya garaacisay, ilmaheedana garaacisay iyo that's why.
Maxay dheheen? Ilmahay garaacday, Sacuudiga garaacday, labadaba.
Sacuudiya garaacday, Sacuudi Muslim marbina noqoto wax. They're just saying all this stuff.
Oo been eh, oo been eh.
This is not my sister just will never say this.
Waxay dhaheen halkaan arag, waxay dhaheen Shamsa Jaamac ma jeedido.
Horta fiiri, horta May, horta fiiri Shamsoy, mid fahan.
Arag walaalo.
Waxna waa waxa inagu aan isku difaacayno, sida hadda adoo u hadlay sidoo kale. Waxna waa waxa waraaqaha ku qoran.
Gartay.
Gabadhu waxay akrinaysaa wixii waraaqaha gaalada tan ay soo malmalooqeen, carruurteenna ay ku dhaceen.
Rabbi.
Ay ku dhaceen.
Ay ku dhaceen.
Wixii adigu aad isku difaacay sidii aniga noo yaalla waa baab kale.
Waa sax.
Haddeerna lawyer waa qabsanayna.
Waa sax.
Laakiin horta waxa cudurkoo la ogaado, to know the disease, cudurkoo la ogaado.
Ha fiiri madowga, fiiri day, aragda beenta iga sheegeen.
How are we supposed to read this?
Fiiri, fiiri. Fiiri beenta iga sheegeen.
Way qariyeen.
Walaalow arag, walaalow lawyer dilta soo ilmaha waa lasoo qaadaa wakaa, walaalow arag.
Waa qariyeen, way tirtireen.
Ha, markay ogaadeen fiiri, maxkamadda markay ogaadeen inaan taaganahayna, taasay isoo siiyeen oo iri igu soo cadaysta, waxay igu cadaystaa iri.
They raise Sax.
Soo tana i siiyeen, tana waa kana, waa cadeyna ii tahay.
And this goes back, this all leads to how my mom is not stable to have the kids.
Waraxaan oo dhan Lawyer la tusaaya, ilmihina lawyerka asaga ka keena, insha Allah.
Haye, hadal, continue.
Lacagaa la rabaa, hadal adiga.
All of this stuff leads to my mom not being stable to have the kids.
Okay, waxay leedahay waxaan oo dhan waxa waa eedeymahan oo dhan waxay ku soo aruurayaan hooyaday maaha qof degan bay ku eedeeyeen, qof caadi ah maahan Oo ilmaha kan lagu aamini karo oo hayn kara yaa lagu eedeeyey. Okay, what else? She beat Saudi, she beat kid, this and that. Waxaasoo dhan way sheegay. Caruurtii waa saas, diinta ma rabaan, kan ma rabaan, dhaqan ma rabaan, wax kastay sheegeen. They say whatever, but that's not the point. The point is, do we have a right to get back our children?
We do. This is just not.
Caruurtanadii inaan helna xaq ma u leenahay?
There's some illegal stuff in it.
By law. Legally.
Wax illegal ismeen waxaan mama.
Yeah.
Legal waaye.
Information qaadanayaan.
Yes.
That's just illegal. That has to be illegal. There's just
Way arkeen luqadiina, Cabdiraxmaan, inaan luqada aqoonin ay arkeen, inaan loo yaraysanay arkeen. Marka labada wiil gardaray ugu dhegan yihiin. Aniga marka hadda waxaan iri social workerkooda wacay, waxaan ku iri isku keena Amiiro Faaduma soo ma haysaa, eedada soo maaha, u keena. Oh, no, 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 wait, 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 wait. Marka meeshaan important waxaa eh.
Maama Shamso, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiin waxaa weeye, waxna waa wixii gaala kugu eedaysay ama gabadhaada ku eedaysay ama nin kale lagu eedeeyey ama hooyadii lagu eedeeyey.
Waa sax. Gartay, waa sax.
Waxna waa waxaan xaq u leenahay. Haddii adigii lagu eedeeyey, sida halka kan waraaqaha kan ku qoran, walaalay, gabadhaadiina la eedeeyey oo la yidhi daroogay cuntaa.
Waxay Cabdislaamka dahay madow dan ka dhigan.
Ya.
Interview. Marka hooyo hospital la joogtay Amira, hooyo hospital la joogtay Amira, and interview ay ka qaadeen Cabdisalaam, waxda madow ay ka dhigan.
Waa waxaan dhan lawyer u baahan yahay, hooyo.
Qof baa ku soo wacaya.
Waxaan dhan lawyer u baahan yahay, insha Allah. Intaas le waa aniga waaba ogahay walaal.
Fiiri, Maama Shams, horta waxaa weeye, horta adiga wixii qoran horta hore fiiri. Ani waxaan u aqaanaa, aniga 20 sana aan children services daba taagnayn, waa aqaanaa waxa kan gaalada ay qortay. Waxna waa wax lagugu eedeeyey adigii, run iyo beenba.
Waa sax.
Waxna waxa weeye waxaan xaq u leenahay.
Waxaan u leenahay waka waka walaalo wakaasaa.
Maama Shamso, waa inaad fahantaa, gaalada tan waa ku eedeeyeen, gabadhaadiina waa eedeeyeen.
Sax waa.
Aabbihii dhalayna waa eedeeyeen, hooyadiisna waa eedeeyeen, carruurtiina waxay soo qorteen, ay ku andacoodeen carruurtan safe ma aha, waa qaadanay.
Waa qaadanay waka.
Okay.
Ay.
Maama Shamso, annaga maantay ma aha ujeedadanadu, ma tihid Maama Shamso mas-uul ma aha, makan ma aha, ma aha whatever ay dhaheen. Annaga carruurtan xaq waxaan u leenahay, jaaliyadda muslimka haddaan nahay, ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, waalidi, qaraabadii iyo ehelkii iyo rixmkii haddaan nahay, inaan ilmahan soo ceshano xaq u leenahay. Ilmahan inay guri muslima ku noolaadaan baan xaq u leenahay.
Taas orod waa.
Waxaan codsanaynaa marka qofkii Ilaahay xoolo siiyey, qofkii Ilaahay maal siiyey, qofkii Ilaahay guryo siiyey, warkaana carruurtaan qaado.
Qofkii lawyer fiican yaqaan.
War lawyer kuwa Soomaaliyeed baa jira, anaaba wacay.
Stand.
Kuwa Soomaaliyeed baa xataa jira.
Case-ka maybe way waxay dhaheen closed waay, but it's not officially closed.
Hooyo, warqada iisa waa tan.
This is not officially closed all the way closed.
But no, but they can close and take the kids. But you can
Request to open it again.
Appeal. You can file lawsuit. You can fight for your rights. Ayaga waa xirteen, ilmihii waa qaateen. Innaga hadafkeeni maanta maxaa weeyaan? Ilmahaasee ku soo ceshana.
Many cases oo la xiray, hooyo, waa la furay again. Okay, this is not something, we're not done. We're not done.
So who adopted them? Who are they, foster parented or who adopted them?
Two white family, two white mom and a dad. Oh, white.
Can we get them back?
Inaan aragnay xataa noo diiday.
Bro, they denied everything to see them. They denied Amira to look at her brothers. They've denied everything.
In adeero fiiri, Ilaah kugu dhaariyay, inaan aragna xataa.
My mom can't even buy blankets and give it to them.
Xagee laga ciyaaraa? Xataa in lagu diido xagee taala? Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed weydiina in ilmahaadii oo gabadhaadii dhashay oo waa kuwaana dhiiggaagi ah inaad aragto xataa waa ii diideen.
I was 5 years old when this happened.
Gabadha yartaa oo walaashooda iyo ilmaheena istusaana ma rabaan. Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartiin inay qaataan ay rabaan oo ay xoog ku qaataan. Marka laakiin haddii la helo, maaragtay, lawyer waraaqaha arko, waxaan dhan arko, kiiska ilmaha magacyadoodii qaato.
And Muhammad Abdullah wuxuu yidhi, the only way we can get our kids back is go through legal procedure. Ilaahay idankiis sida carruurteena ku heli kar waa inaan sharciga aan aadno oo aan lawyer qabsanno.
Lawyer la qabsado.
Innagii laakiin waxa weye waxay nagu eedeeyeen hadda nooma taalla inaan dilaa kudmay yaanaan ka xanaaqina. Way nagu eedeeyeen, been bay naga sheegeen, waana dhaceen.
Maba dhib waaba dhacda, dhib maba leba. Laakiin waxaa waaye Yes, wakaas.
Ku qaataan bay rabeen.
Ah, say ku qaat waka ma.
Maxaad leedahay, Xaaji Shams, Xaaji Mako?
Sabab
Hooyo Soomaali, hooyo muslimada oo aabbo Oromo ah iyo hooyo Soomaaliya iska dhaleen, mise hooyo Soomaaliya iyo aabbo Oromo ah, reer Dirdhaba ah, aqoon-yahanad ah, mutacalimad ah, 40 sano muddo ku dhow Maraykan joogta.
Soomaali 100%. Soomaali.
100% Soomaali, maasha Allah. Xaaje Maka.
Ee Carab, Soomaali Carab, hooyada.
Maasha Allah. Shan luqadood bay ku hadashaa: English, Soomaali, Amxaari, Oromo iyo Carabi. Maxaa oo waana samafale, waa hooyada shanta bilood isoo wacaysay. Maxaad leedahay, maama Shams?
Waxaan leeyahay, Shamsa ha loo gurmado. Ilmaha yaryar sabab unbay doonayaan ay kaga qaataan. Ah, ilmaha yaryar Sabab unbay doonayaan
Ma aheen. Maalinta ciyaala ku koriyo meeshaan anaa og.
Ay kaga qaataan. Marka ha looga soo dhiciyo. Soomaaliya gurmada, ha u gurmadaan leeyahay.
Ilmaha iisu saar, video iisu saar video. Ah, okay, ka qabo, ka qabo. People call it. Hello.
Hello.
Ha adeer.
السلام عليكم adeer macaan.
Alayhi salaam adeer.
Hayse tahay xaaladda?
Fiican.
Maasha Allah. What's going on?
Adeer, ilmaha la qaatay, kaalmaa loo baahan yahay. Maxaad ku deeqaysaa?
Maasha Allah. Waxaan rabay, I wanted to say something.
Noona soo duceey dheh.
Ku soo dir Cash App-ka, Ilaahay ha kaa ajarsiiyo adeer.
Noona soo duceey, ducadana soo raaci.
Gabadha ku fadhisa nambarkeedana waa rabay, gabadha qurux badan.
Okay, hooyadii waa qoslaysaa. Gabadha guur bay u joogtaa dhe.
Eeda khayr Allaha ku siiyo, kuwa kale ii joogaan ku siinaa, ayada waa yartaa yaa.
Mama, that is not the point.
Inshallah.
Okay, that's not the point. Waa kaftamaya.
Maasha Allah, waa la kaftamaya. Kuwa kalaa jooga, kuwa kale waa lagu siinaa insha Allah.
Okay adeer, haye, maxaad haysaa adeer?
I just feel like the
Okay. What do you think? What is the best way we can get our children back?
A lawyer, they can reopen the case.
In a good way. We are in America, we're not in Somalia. What is the best way?
Ilmaha markay rabaan walaalo inay qaataan, horta mamarsiyo uma waayaan. Haddeer waxaa tiri aabahii gabadha saas day, waa aabe aabe dhahay aa laga qaataa tiri.
Ha.
Ilmaha markay rabaan yes, magacyo horta kuu bixiya.
Xalay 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 hooyada hadda ilmahaaga dhashay, hooyada ilmahaaga, hooyo ilmahaaga, gabadhaada ilmaha laga qaatay oo ilmaha dhashay.
Wallaahi, billahi watallahi.
So gabar
Socdi.
Socdi waa gabar reer dalan soo maha?
Ayadoo 3 jira meeshaan keenay, ma maqlaysaa? Waxay kasoo bilowday kindergarten school kasoo bilowday ilaa high school ay dhamaystay. Maanta high school dhamaystaa wiilkaan u yimid. Hadda wiilkaano si fiican ula dhaqanto, gabadha ilmaha la koriso ma hayno ya labadoodi jaf, ilmihiina waa kuwaana waa dhumeen. Marka waxaa waaye walaalo
Ilmaha ma leedahay waddankan jooga ilmihiina inta yar idinka haysta ma leedahay?
Wallaahi billahi tala, waddankeena nabad Allah nooga dhigo. Fiiriya, ani Soomaaliya Holwaaga ku koray, meel Holwaaga dhaa ku koray. High school waa dhameeyey, xalana 2 sanaan soo dhameeyey, teacher ahaa. Hadda markii qabti dhacaysay waa fahanto maahano. Ilaahay waxaan ka baryay waddankeena Ilaahay nabad nooga dhigo. Yaa tihiin iyo qoladan yaa waaye iyo deriska deris walaala wada ahayn xafadda buufada.
Waxaan ma lehe, waxaan ku leeyahay, fiiri, fiiri. Hadda hataa wax soo diray anigu ma arko, ma arko wax shilin soo diray ma arko.
Ilaahay waa Waagu ha baryo, waa soo diri doonaan.
Ha, hello.
Alla Ilaahay.
Hello.
Lacag noo soo dirane.
Alayhi salaam adeer.
Alla Ilaahay wada awoodda leh.
Ya alxamdulilah adeer, see tihiin?
Alla Ilaahay, Ilaahay awoodda leh.
Ha, adeer soo ducee, adeer soo ducee insha Allah. Adeer waa fiican yihiin alxamdulilahi, usoo ducee gabadhan carruurta laga qaatay.
Noo soo duceey, ducada nagu soo kaalmeeyo.
Maasha Allah, Shamsa waa ducaynaynaa iyo carruurta dhammaan, Ilaahay uu ugu soo celin insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Niyadda khayr u sheegay.
Haya adeer, khayr, waa nin Jigjiga kaa soo wacaya, soo ducaynaa.
Gabadha ku ag fadhida ee quruxda badan ee si fiican u hadlaysa, ma Shamsaa dhashay?
Haadhe.
Ha adeer, ayada dhashay, usoo duceeya ilmahan iyo waayo waa saqiir, lama hadli karo, waxaasa ka hadlina.
Insha Allah, insha Allah, carruurta waa la soo celinaya insha Allah.
Ay adeer, Soomaaliya 12 jirkaa la Soomaaliya 12 jirkaa la guursadaa iyo 15 jirka. Halka kan America igu soo orod maaha, ilaa 17 jir, 16 jir, 18 jir waa igu soo orod maaha. Marka waaya, asalaamu calaykum. Ay adeer, may dhaaf. Okay, akhyaarta sharafta lehay, walaalayaal, shukaansi bay nagu bilaabeenba.
Shukaansan ugu bilaabeen ba nafta nooga qaadeen.
Laa ilaaha illa Allah. Ilaahay noo soo duceeya dhe.
Ilmo saqiira wey, waa minor. Minor yaa yaqaana? Minor ma taqaanaa? Waa saqiir.
Lafteeda dheer.
Subxaan Allah.
Ugu bilaabeen oo yiri Allah Cabdiraxmaan.
Waa saqiir, looma dhowaan karo.
Laa ilaaha illa Allah.
Subxaan Allah, waa baby.
Allah, laa ilaaha illa.
Laakiin Soomaaliya.
Waa masaajid wey aha.
Walaalo, walaalo. Cabdiraxmaanow.
Waxbaan codsanayaa ii kaadi marka, waxbaan codsanayaa.
Walaalo, khayr Allah.
Waxbaan codsanayaa ii kaadi. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan Seattle joogta. Hadda Cash Appkii waa kaas. Caawa dhan baan hadlahayay. Waxaa ku soo dhacday $235 baa ku soo dhacday.
Waa ujeediin dheh. Intay gaaraya?
Ota $235.
Sac oo qaato, hal sac oo loo yar qaato.
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed,
Ilaahu Rabbi Raxmaan.
hooyadan u gargaara. Waxaan samayn doonaa insha Allah.
Masaajidka la aado.
Walaalayaal.
Ilaahayo, Allah, Ilaahayo, tuugeena haddii mar laga soo qaadi lahaaya waa hurdi lahaa.
Walaalayaal.
Wallaahi markoo
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Soomaaliyey.
Maxaa iiga fogaa?
Telefonka waa idiin soo qoray, waa idiin soo qoray.
Soo fariis abaay maxaa qaar.
206, telefonkii ku celi.
206-775-3071.
Ku celi telefonka oo Cash Appkaaga two.
Cash Appkeyga waxaa waaye 206-775-3071.
206.
206-775-3071, 71.
Soomaaliyey, ku celi warqaddii. Aaw halkaan taala number ku qornaa? Ma gabadhaa qaaday? Gabadha yarta qaaday.
Qasta miya? Allahu akbar, Allah, Ilaahu khayr qabo naga siiyo Rabbiyo.
Thank you, Moxamed Cabdulla. Wuxuu yidhi high profile lawyers baa loo baahan yahay.
Hay hay hay, Rabbiyo, runtiisa, runtiisa.
Kaasaa runta sheegay.
Wiilkaasaa runta sheegay. Ilmaha looga soo qaado kala
Oo soo saar ilmihii.
Qor, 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 ma qor, keen, keen soo saaray Cabdiraxmaan, keen, keen soo saaray.
Dumarka Soomaaliyeed, walaalayaal, is-abaabula. Seattle, Washington, culimmada Soomaaliyeed, Seattle, Washington.
I don't know, but why are we using one tablet to prop the other? Hey, Mino, what's your favorite part of the day?
Carruurta la qaatay waa carruurta quruxda badan.
You poopied in your pants? That was your favorite part? That's not your favorite part.
My favorite.
Haa walaalle, haa walaalle.
Cabdiraxmaan, aniga weeyaan. Reer Seattle qabiil bay ka dambeeyaan, waad ogtihiin. Qabiil bay ka dambeeyaan, dad isku naxa maaha. Runta dadku runta way diidayaan, waa qabiilaystayaal, Soomaalinimo ma jecla. Sida ninba meel buu degan yahay.
Hadda walaalay, markay xaaraanta iyo qabiilka isugu imaanayaan, reer Seattle boqolaal kun bay aruuriyaan.
Imika markaad joogtay Alaska waxay noqotay markaad inantii u hadlaysay 1K. Hadda maxaa dhacay dee? Reerku ma looma ooyaan baa miyaa? Miyana dad Soomaaliyeed ahayn? 1K yaa ku dhex jiray meesha.
1.7K, 1700 baa ku jirtay.
Ah, iminkana waa 100 something. Reer Seattle waa qabiiliin. Ogaadeen baa meel degan, Mareexaan baa meel degan, Isaaq waa meel degan. Aabihiinaar Soomaalinimo wax ka weyn waa la waayey. Waa wada raasiisiin, waa dad qabiilku gubay.
Adeer gacalisa, culummada ballaadar, culummaduna ma qabyaalad baa iyaduna?
Ma hadli karo, waan aamusa, waan aamusa, meelaha qaar ma gaadhay ee nabadeey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi. Okay, qabyaalad hadday tahay
No, no, no.
Okay, waxaan ka codsanayaa, okay, Waxaan ka codsanayaa codsi gooniyaan jeedinaya, halkan ka jeedinaya caawa. Waxaan ka codsanayaa halkaan si toosa uga codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool Seattle, Washington. Ilaahay ka cabsada. Hooyadan Soomaaliyeed oo dhiban, Maama Shamso, waa tanaa, waa gabar Soomaaliyeed.
Lawyerka naga caawiya dheh.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Lawyerka naga caawiya, walaalayaalo.
Qabiilkeeda haddaa rabtana waa gabar Hawiye wehey oo reer Xaaji Suleymaana oo Habar Gedira oo Hiraaba, laakiin gabadha carruurta dhashay oo caloosheeda ay ka soo baxeen waa gabar Mareexaan oo reer Ogaas Diini oo reer Dalal. Reer Dalalow, dalka idinkaa xukuma. Farmaajaan la hadlaya anugu marka. Farmaajow, mushaarkaaga gabadhaan ku bixi, keen mushaarkaaga, Farmaajo. Dalka iyo dadka iyo diinta adaa u daartay, u dhaartay. Dadkan Mareexaanka oo gaardisku ka soo haray dig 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 dam ku jirow. Magaalada Seattle aan joogno, jifada koowaad ama jifada labaad ee ugu badan ee degan waa Mareexaan. Waxaa lacagta ka gura, wadaadada ka guraana ayagaa u badan. Maraykan dadka ugu badan oo lacagta laga guro ayagaa u badan. Maaha waxaa idinla hadlay Dabcasar oo aad oo idinla kaalay Mareexaan oo masaajid ila dhisay. Ina aniga ila dhisi maysaan, and I don't need your help. Waxaan kaga baahnayna ma jirto. Soomaalida Ilahay baa aniga garab istaagtay. Waxaan idinka codsanayaa gabadhan dhiban oo ilmaheeda la qaato oo daraagada la baray oo umburyaakada laga dhigay oo talafka laga dhigay oo carruurta quruxda badan dhashay caloosheeda ay ka soo dhaceen, waa gabar reer Dalal. Ma hayo qof Soomaaliya anugu ma hayo halkan u gurmanaya, ilmahaan u gurmanaya ma hayo. Okay, no qabiil, jazakum Allahu khayr. Okay, waan joojiyey. No qabiil. Okay, no qabiil. Waay hooyadan beesha Hawiye maxay galabsata marka? Waay waa Hawiye, ha soo ma ha? No qabiil baa ileediin. Walaa been baad haysaan. 4 sanay ooyeysaa, 4 sanay Soomaali ay ku haysaa, 4 sanay jaaliyadday hor taagan tahay, 4 sanay masaajidka hor taagan tahay. Caaway ilmaynaysay, gabadheedaa ilmaynaysay. Why aa ugu daawanaysaan haddaad Soomaali tihiin, xalaal tihiin? Why? Cid kasta iyadoo carruur dhashay, gabadha yartoo halkaa fadhiya waa qurux badantaad ku haysaan, waa gabar Soomaaliyeed. Qalanjadeeda gaba ayadaa dhashay wataas, ayadaa dhashay wataas. Ma qabiil baa? Maya. Gabadha halkaa fadhida waa Garre, Ilaahay ha xifdiyo. Tan kale oo maarata daroogada la baray waa Mareexaan. Aabbaha carruurta dhalay uun dagaalamayna waa Reexaan Mariya Shaashi. Waraa, come on, come on, racist tihiin. Yes, haddaad Soomaali tihiin xalaala oo muslimiina, u gargaara hooyadatan. Nambarkaaga ku celi: 206 775.
775. 3071.
3071. Ku celi: 206.
775.
7 775.
75. 3071. Haba walaalo, makusoo wacooyaane.
Ah, hello.
Haddaan naga
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, adeer.
Dabcan sare aad baan kuu salaamayniyo hawshaasina ku boorinaya. Maamada waxaa loogu soo dirayaa soo maha WhatsApp wixii loo soo diray.
Ha, Cash Appka ku celi nambarka. Ha, Cash Appkeeda, adeer. Khayr Allah ku siiyo.
Laakiin tanaan kuu soo jeedinaya maamada, haddaad awoodid waxaad u furtaa GoFundMe u furniyo.
Niyow, anigu ma furo. Soomaalidan ka codsanaya inay u furaan. Anigu GoFundMe ma furo, lacag ma qabto, magacayga kusoo dira ma dhaho. Halkaanaan soo fadhiistaa, ummaddan u qayliyaa bes anigu.
Nin Ilaahay baa tahay, nin Ilaahay baa tahay niyo Soomaalida.
Waxaa lagu yidhi GoFundMe furaa lagu yidhi.
Ka abaalmarin ma garta.
Waaqan walaalo, waa ku jiraa. Gabadha waa kii furtay.
GoFundMe furaa lagu yidhi.
Ah, laguu soo diray adiga.
Ya.
Ootay gabadha kuu soo dirtay, wuu ku jiraa.
Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Ma GoFund?
Haa, May, GoFundMe waa ku jiraa.
May, kaas waa Cash Appka. Aad leedahay?
Waa ku jiraa, haa.
Dameeye maana tusti.
Sidaan ku tusay, walaalo.
GoFundMe haddaad leedahay maana tusti. Hadda caawa dhan intaan qaylinayno nafti naga dhacday.
Keen hadda ku tusay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Bal walaalo.
Waa inaan qoro.
Khayr Allah ku siiyo.
Inaan u qoro.
Waxaa kuma habaysnaa.
Mako.
Cash App kaliya aad Zelle ma leedahay baan ku yidhi. Bangi ma leedahay ma ku
War war dhinac adeero, aniga wax ma aqaano.
Hadda waa in lagu furo marka.
Gabadhaa furtay waa kan. Midda weynaa furtay ma joogto, waa maqan tahay walaalo. GoFund waa tas way furtay, bal adigu baar baar. Cabdiraxmaanow, aniga wax ma aqaan.
Hadda adiyadii weyneed haddii aad iyadii ku qortid, iyadii see lacagta looga soo helaya? Soo daraa ku cuni mayso.
Ayadii ma ku qorno.
Yaa ku qoran?
Gabadha kaloo shaqada hadda jirto maqan, Xamdi baa samaysaan ku iri.
Gabadha kale, haa.
Xamdi walaasheed midda ka yar.
Okay, meeye marka ciwaankii aawa?
Maxaa ka aqaan adigu? Sii baarbaar, anigu ma garanaye walaalo. Way qorta wataa wax qortay gabadhiya. Ayada ma qorin, ayada aawa, ayada maba hayne. Laa ilaaha ila Allah, Cabdiraxmaanow, ayada ma hayno.
Hadda waa ka GoFundMe 40,000 bay.
Yes, mid kalaa samaysay walaalo, mid kalaa.
40,000 baad u baahan tihiin, waa kana.
Mid kalaa samaysay walaalo.
Hadda midda kaloo samaysa aawa nambarkeeda aawa waxa kana?
Joogto.
Teeda kale, adigu ma kontroshaa? Gacanta ma ku haysaa akoonkan?
Ha, waa fiiriyaa aniga aan telefoonka gacanta ku hayo.
Telefonkan mada haya?
Ha.
Hadda aawa ciwaankiisaan uma aqaana waxa kana aawa GoFundMe aawa.
Keen bal makaha ku fiiride, keen.
Ma aqaan anugu aawa waxa kan.
Bal keen, maka ma garanayso si Xamdi u qorto walaale.
Sug, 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 donate.
Miyo ma aqaan waxay qorto walaalo, bal fiiri wakaas.
Hadda waco iyada, waco, weydi. May jawaabi tan, haa, wac.
Bal Amrna weydii lahayd.
GoFund.
Amran, Xamdi telefoonkaada ka wacee, GoFundkaada lambarkee waay, weydii bal.
Ha, waa kan GoFund.
Adeer wuu helay. Xamdi, ha, wac Xamdi, wac adeeraha la hadashee.
Hamdi, do you have experience for GoFund?
Kaale, kaale, keen telefoonkaada.
Come on.
Keen.
Come here, adeer.
Xamdi, keen. Xamdi la hadlay, bal keen.
Walaalayaal, waa daalanahay. Waxaan samaynayaa insha Allahu tacaala
Wuu daalan yahay wallahi, Ilaahay.
Masaajidyada, culamaa udiinka waa inaad u tagtaan, masaajidada waa inaad tagtaan insha Allah.
Insha Allah.
Waraaqahaaga waxaaga diyaarsanaysaan.
Insha Allah.
GoFundigaaga, looyarada waa la hadlahayaa, magaalada waa la hadlahayaa.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Soomaali weyn marka walaalayaal, Soomaaliyey. Wallahi billahi qaracna, wallahi billahi. Soo saar sawirka.
Insha Allah.
Aawa gabadha? Waa carartaan umalaynaya say u lahaayeen qalanjo iyo.
Keen, keen, way xishootay, way xishootay maskiinta yar. Ha, way xishootay walaalo. GoFundka aniga ma aqaan si loo raadiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka waxay ku leeyihin ma heli karnaa link GoFundiga, linkiga ma heli karnaa?
Waa way samaysay, saasay u samaysay.
Hadda may ciwaankiisa muxuu yahay walaalay? Anu ma aqaan ciwaankiisa, meelka ciwaankiisa noo sheeg.
My grand son's house.
Yes, we need to be united.
Lambarkiisa ma ka fiirin lambarkiisa?
Forget tribalism, but I don't know what to do with, I don't know what you mean.
Lambar ma ku jiro?
Make donation.
Ha.
Ku qoran continue Shamsa Jama. Word of support, continue ku qoran continue iyo
Continue what?
Cash Appka nambarkaaga ku celi. Warqadii aad ku qoraysa markii yaa dafay horta hore shadaan qada.
Oo waa kanaa, waa kaa Cabdiraxmaan.
Inkastoo farta isku dhadhaweeye faraxa GoFundigeedu waxaa weeyaan S Jama, waxaan ka wadaa Cash Appka S Jama 221.
Sign up markaasi first name buu u baahan yahay, password waxa last name.
S Jama 221 nambarkeeduna waa kaas.
Qorto.
Insha Allah waagu markuu beriyo.
206 775 3071, 206 775 3071, 206 775 3071.
Ma ahan dheh.
Allaahuma hal ballaqtu. Ilaahu waa gaarsiiyey, Ilaahu waa gaarsiiyey. Okay maamo, ugu dambeyntii maxaad leedahay Soomaali? Maxaad leedahay Soomaali? Maxaad leedahay?
Soomaali waxaan leeyahay, wax alla wixii dhiban Ilaahay dhibkaa ka qaado. Waa wada dhibannahay, dad badan waa la dhiban yahay runtii. Marka waa isku duceyno insha Allahu. Wixii ilmo ka maqan yihiinna ilmahooda Allah u soo celiyo, wixii maaragtay dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Marka insha Allahu anigana halisoo caawiyo ilmahaaseti in Ilaahay iisoo celiyo insha Allahu. Iyadoodaan ahay, gabadhaydaa dhashay.
Haa Walaal.
Marka insha Allah walaalayaalo.
Ha, waa goor dambe le xiliga kan.
Xilligan goor dambe waaye. Waa duubaynaa insha Allah.
Okay, marka berito kalaa fiican baraqadii soo maa?
Soomaali wixii fiican walaalahayga ah, kuwa wax sheegsheegaya aniga kuma jiro.
Marka waa la hurdaa.
Fiican insha Allah. Haa, dadku way hurdaan. Shaqayga waa gelinaysaa walaalo beri insha Allah.
Insha Allahu Ilaahay ha iiga soo qaado.
Dhigo insha Allah.
Maanta iiga qaadeen.
Walaal, haye, insha Allah, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Xagee joogtaa adigu?
Maanta Shamsa, kuwa ku eedeynayay ma Soomaali bay ahaayeen mase kuwan Maraykanka?
Kuwii soo caaya.
Ha, ku eedeynayay. Maxay bay cuntaa guriga, maxay markay joogaan way
Waa sida ilmaha ku qaataanay rabeen. Ha, iyagaa qortay.
Waa kuwa Maraykanka.
Waa qorteen, ha, inta
Haye walaal, jazaak Allah khayr. Haye walaal.
Been beenay qorteen, been abaayo. Markii aan irina aan complain sameeyey.
Haye walaal, Khayr Allah ku siiyo. Haye walaal.
Marka sameeyey warqada ii soo direen.
Haye walaal. Asalaamu calaykum.
Marka
Waa gabar Soomaaliyeed oo tala soo jeedisay oo tiri waa hadda waa goor dambe, dadku waa hurdaan bay tiri, annaga ugu dambeyno waa la hurdaa bay tiri.
Insha Allah.
Marka berito barqadii soo gala dooradii, markaasna soo bandhiga insha Allahu tacaala.
Miidiyahay naga arkaayaan insha Allahu. Ilaahay khayr ha idin siiyo walaalayaal. Waa kaas ilmahaasa iga maqan, ayadada ahay, gabadhayda dhashay, gabadhan igu soo duceeya iyo wiilkaba in Ilaahay soo hanuuniyo oo Ilaahay soo hadeeyo oo daroogada ay cunayaan Ilaahay ka madoobeeyo. Ilmahooda may dilin, waxba kumay sameynin, daroogisay barteen, in Ilaahay kasoo madoobeeyo noogu soo duceeya. Ilmahaana in Ilaahay gurigooda kusoo celiyo oo eedadood loo dhiibo ama aniga la ii dhiibo. Ehelkiyaa buuxo, ayaydii kalaa joogto, dadkii waa u diidayaan, way kala cararayaan. In dadkooda ilmahan Ilaahay kusoo celiyana noogu soo duceeyo insha Allahu, hana nala caawiyo. Lawyer adag bay u baahan yihiin oo ka keeno, waxaana looga keenayaa luqadooda, dhaqankooda, diintooda. Waa kaas, intaasay ilmuhu leeyihiin, dhaqanay leeyihiin, diinay leeyihiin, luqaday leeyihiin. Insha Allahu Ilaahay idinkiisa noona soo duceeye. Aniga ilmahaas yararkaa u xarbinaya, wax kale uma baahni ilmahaas yararkaa.
Qoys Soomaaliyeed inuu la wareego.
Haddii la diido oo eedada ay u diidaan, eedada waxay haysaa walaashood, walaashoodoo yaray haysaa. Labada wiil oo yararka ah walaashood eedada hayso, waa laisku keenaa ilmaha, hal guriyaa lagu wada haynaa. Hadday diidaanna dee Soomaali waa buuxdaa oo fiican. Anaga Soomaali ii hayso ama faamiligooda haayaana danta iigu jirtaa, iiguma jirta ilmaha yararkaa meeshaas gurigaas naagtaas hayso. Waxay u tahay maleh, waxay baraysana maleh, waa ogtihiin idinkaba waxay baraysa ma lahan. Marka insha Allahu walaalayaal, kheyr Allah idin siiyo. Soomaali guul, Soomaali guula u rajeynaa insha Allah. Inta dhiban dhibka Allah ka qaado. Waayo waa kulli waa la wada dhiban yahay, kulli waa dhibanna. Ilaahay ha naga qaado, waddankeenana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Wajisada wa khayr insha Allah, khayr khayr aa idiin rajeynaya insha Allah.
Xaaji.
Aniguna dee hadalka Shamsa wayba dhamaystay. Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Walaalahay Soomaaliyeed, kaca, isku dhiig, isku dhaqan, isku diin ya iyaynu nahay, ya isku luqad. Marka u kaca gabadha Shamsa. Marka waxay u baahan tahay garhayo adag ya. Marka uga soo dhiciya ilmaha yar. وبالعربي كمان، كل المسلمين، كل المسلمين يا عاونوها، عاونوها، عاونوا شمسة.
تكلمي بالعربي.
إن المسلم أخو المسلم. هي تعاز، نعم، لازم محامي. الله يساعدكم، الله يجازيكم بالحسنات، جزاكم الله خير. إله idinka abaal mariyo. Soomaaliyay, u kaca gabadha. Hadal wayba dhamaysee. Soomaalidu dhiig bay leeyihiin, ya dhiig way leeyihiin. Marka qabaal waagtana soo burburise. Marka insha Allahu tacaala, ina almuslimu akhulmuslim, muslimnimo, Soomaalinimo u caawiya. Marka qofka kale muslimkana ama Carab ha ahaato, ina almuslimu akhulmuslim, caawinuuha, caawinuu Shamsa. Asalaamu calaykum.
Qof baa wuxuu yidhi pork, doof khansiir bay siinayaan bay dheheen ciyaalka.
Ha, waxay rabaan ay siinayaan, waxay rabaan. Taas waay waxay gubayo mar kasta ilmaha ii muuqdo. Maxay igu muuqdaan? Waxba iskuma aho. Ha, waxay isku yihiin male.
Waana gaalaysiinayaan baa layidhi.
Ha, nijaasta lagama dhaqaayo, ya nijaasta kama dhaqayo.
Waaba gaalaysiinayaanba.
Yes.
Kiniisadda geynaya.
Baaba baaba uu leeyahay wiilka yar ma yaqaano aabihiisa 20 jir waay, wiil dheera qurux badan waay.
Dhiig leeyihiin.
Bal fiiri, ilmihiisa ma soo jeedo, gabadhina gacanta ku dhigay.
Hee, daroogo cunayaan, iyadina daroogo bara.
Maskax ma joogto, maskaxdoodii ma joogto. Ayakana Ilaahay ha ka madoobeeyey, ayagana Allah ha ka madoobeeye. Darooga wax fiican maaha. Darooga dadka say homeless uga dhigtay oo dadka u baabi'isay waa ujeediin. Marka walaalayaalow, maxay baraayaan idinla tahay? Idinka waxba ma baraayaan. Hadda insha Allahu haddii lawyer loo helo oo naga caawisiin, ma lacagta ma dhiibi kara aniga.
Waa qayliyey, waa qayliyey, waa qayliyey. Ilaahay ka sarreeya. Maxkamadda saa u taagnaa aan u dhahay mar walba way ku siin doonaa, oo looyaraha qaar ay dhahayeen maamo fiican waaye, hooyo fiican waaye. Aniga meeshaan halkaaneeti laba gabaraan ku dhalay, ayada iyo afar wiilna waa la imid. Intaas ciyaal ani keligeeyaa koriyey, keligeeyaa koriyey. Yaa marka waxa waaye way arkeen looyaraha qaar, laakiin judge-kaa diidaya markasta. Judge-ka wuxuu dhahay maya, maya. Aniga laakiin intaa ilaa iyo COVID-ga uu ka bilaabanayay 2020 in wixii ka horreeyay maxkamadaan taagnaa oo markasta dhahay ilmaha gabadhayda dhashay siiya, maxay igu diidaysaa ayada?
Salaam ayaadir macana, asalaamu calaykum.
Ilmahaasayna rabaan, wax ma rabaan.
Walaalayaal, waa daalanahay, waa almost 4 o'clock. Aniguna waa daalna. Maanta o dhan safar baan kusoo, gobolka Alaskan kasoo galay hadda. Maanta o dhan safar baan kusoo jiray. Khayr baan idin rajeynaya. Waxaan kaga tegayaa, walaalayaal, arrinta kamaana harin, waa bilow. Dumarada, mall-alka, masaajidyada, kulligiin u gurmada gabadhan. Live-na insha Allah waa soo gelayna. Waan rajeynaya inay GoFundMe-ka ay diyaarsanayaan iyo Cash App-ka. Rag aqoon yahano oo looyaro Soomaalida halkan joogana waan la xiriiraya si ilmaha lagu soo heli lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin gurgaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadaas ha soo sakhiro. Allah subxaana wa tacaala faraj ha idiin furo. Allah subxaana wa tacaala kurbada ha idinka qaado. Allah subxaana wa tacaala ilmaha sagiirka oo gaaladu ay qaato, cadow haystaan, Ilaahay ha ka soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna ha isu keena. Ilaahay qurunka iyo qabyaalada iyo nijisnimada dalkeenna aan kusoo gubnay miraheedii waa tana, waa haynaa. Waa gablan iyo guri ba iyo hoog iyo halaag. Nin aabba Soomaaliyeed baa xalay la xiray, gabadhiisa autism qabto isbitaalka geeyey. Aabbuu lahaa, dhabtuu hayay, waa koolkoolinahayay. Waxaa la yidhi sexual abuse buu ku sameeyey, waaba la xirayba. Cabdinaasir Xasan Waayeel oo beesha Mareexaan oo reer Dalala, xalay maa habeen, xalay baa la xiray, xalay maa habeen horaa la xiray, waana xiran yahay. Waa ilmihiisii oo haystay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Oo jiran oo xanuunsan oo uu qabqabanaya, celcelinahayay. Marka meeshaan beerkaa laskala baxaya iyo keliyaha iyo walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Inaan gaalowna haddaan aga carruurteena in la gaalaysiiyo, khalaas, wax kale ma yeelaan meesha tan. Kuwa dalkii soo gubayow, kuwa qabiilka ku jirow, gaalana ma kala taqaana, qabiilna ma lahan. Ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada. Allah furuu wakaas maama Shamsaan ka bartay. Allah furuu waa ittaqu llah sama. Allah furuu waa famxaari, waa ittaqu llah, Ilaahay ka baqa. Allah furuu isgarabala furuu isgabar furuu Allah furuu, Ilaahay ka baqa wey. Waa ittaqu llah famxaari baan kula hadalna xataa caawa.
Af Oromona waxaa tira Rabbii keessan irraa sodaadhaa.
Rabbi khaysan raasadheenda.
Irraa sodaadhaa.
Raasadheedha.
Irraa sodaadhaa.
Iraasadheedha.
Sodaadhaa.
Sodaadha.
Sodaadhaa.
Raasadhoodha.
Sodaadhaa. Sodaadhaa.
Rabbi, rabbi.
Rabbii keessan irraa sodaadhaa.
Rabbi qayrsan Irraa sodaadha.
Rabbi raysan iroosadhaadha.
Rabbii keessan
Rabbi khaysan iroosadhaadha.
Irraa sodaadhaa.
Iroosadhaadha.
Irraa sodaadhaa.
Iroosadhaadha. Waa ittaqu llah.
Haddana waxaad ku tiraahdaa Af maxaa la yidhahdaa, bas waa tiri khaafu min rabbakum.
Ha. Akhaafu min rabbakum ayda. Intaasaan kaga tagnay. Waa kaasaa Cash App-kii. In qofkii wax usoo dirayow, qofkii la soo xiriirayow, waxay ku leeyihin gabar qurux badan baa u joogta, gabar qurux badan baa u joogta. Tabta ilmaanisa maa u hilisaan horta hore. Gabar qurux badan bay ku leeyihin, gabar qurux badan horta maa u hilisaan oo sodohdiina u hilisaan. Ya ayadaaba u ducayn lahayd kii gabar qurux badan kasoo doontee. Ardaallaa gabdhihii ku ciyaaray.
Aad iyo aad.
206-775-3071.
Ta kalaa ka darneed.
Kash Oo ka qurux badnayd.
Qurux.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
S Jamac 2213 waa Cash App-ka. S Jama 2213, S Jama 223, 2213, 206-775-3071. Maxaa tiri? Ta kalaa ka qurux badnayd.
Ta kalaa ka qurux badneed. Markaan iri nin shaqaysta noo keena, maxay ku tiri makase?
He.
Naagaha qaar ba gaaladay raaceenay tiri, wiilkan Soomaaligan kuu keena, saasay ku tiri.
Sax.
Marka maba diidinba, soo maaha? Ya maamadana si fiicanay samaysay, ii shaqeer Allah siiye. Way maqle, waxay dhigtay nikaaxi, waxay dhigtay arooskii. Aniga raalli ma ka ahayn, been ma sheegaayo. Waxaa rabay nin shaqaystaa gabadhayda u rabay, gabar quruxleey ahayd, qurux badan. Haddana siday weli u qurux badan tahay, ilmahaas qurux badan ayadaa dhashay. Ma fahantay in adeero? Marka waxaa dhacday ninaan shaqaysanay iga daaya iri, keliya intaasaa iri.
Nin Soomaali waa ii keenta, sax waay, laakiin nin shaqaysta ii keen, saasaa ku iri gabadhayda. Markaasay tiri, wuu shaqaysanaa, dhib ma lehe, igu tiri, waa shaqaysanaa. Hadda maxaan rabay? In nabad xataa lagu guriga lagu joogo. Darooga meesha mar hadday soo gasho,
Moxamed Aadam Axmed wuxuu yidhi, wallaahi maanta waan caawin lahaa haddaan lacag haysta, laakiin waa idiin soo ducaynaya.
Alla noo soo duceey de, khayr Allah.
Soomaaliya malaha ka soo hadlaya.
Allah khayr Allah ku siiyo dheh walaalo, wallaahi bilaahi.
Ducada nagu soo kaalmay.
Bal arag waxaan, bal waxaan, bal arag quruxda badan, arag, fiiri, wuu iska fakaraa wiilka, wuu fakaraa wiilka yarka. Hadday korkay kan yar u saareen, arag, wuu fakaraa markay iga qaadeen, wuu ogyahay in faamilgiisa laga qaaday. Siduu u fakaraya fiiri, Amiir, arag siduu u fakaraya, Ilaah kugu dhaariye, kii yarkaana
Ma ayagaa soo sawiray?
Ha, iyagaa ta soo sawireen, ay nooga soo tuureen. Maxkamadda markaa taagnaaya ii dhiibeen. Muxuu ii taraa picture aniga? Maxkamadda markoo taagnaaya i siiyeen.
Sawirkan.
Sawirkaana i siisa, ha, buuggaasay soo gelisa. Muxuu ii taraa? Wakaa Amiir usoo kormariday, wataas Amiiray usoo kormarisay. Muxuu ii taraa picturekaas aniga hadda? Picture muxuu ii taraa? Ii sheeg. Wakaa fakaraya wiilka yarkaa, wakaa fakaraya, arag. Allah, Ilaahay loo yar qaar qaba ha u sahlo.
Meel kasta boqolaal baa la qaata, boqolaal caruura yaa la gurtay.
Ilaah ka soo aruuri, Ilaah ka soo aruuri. Ha, laakiin Soomaalida walaalo waxaa ku fiican, waa imaqlayaan kulley hadeere, inay samaystaan foster home, foster home inay samaystaan. Daycare waa samaysteen, foster home inay samaystaan aa ila fiican.
Ah, Guuleed.
Ha, aa ila fiican.
Asalaam walaashay.
Ha, wallahi.
Ay Soomaali leedahay.
Ay Soomaali leedahay, ha.
Adeer fiican. Ma live-ka miyaan geliya codkaaga mise private baan ka dhigaa?
Waxaa fiican
Haye.
foster home inay samaystaan. Marka cunugii Soomaaliya la qaato, foster homekaasaa la geynaya ya.
Hadal markaas.
Ha, waa u sheegaa Soomaalida, waa kaamirada waa daaranta. Ha, waa u sheegaya walaalayaal, foster home.
Sug, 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 maxaa tiri?
Beriyaa si fiican loo maqlaa, beriyaa la maqlaa, marka beriyaa la maqlaa, insha Allah.
Ani inankii xanuunsano waa aniga ma iman karaya.
Ay, dhib male.
Maasha Allah, waan hadlay.
Intaana naga banaanaysaba, alxamdulilah.
Laakiin waarid saddexaad looma ogola. Adeer, dadka ma dhegeysiiyaa? Waa si lagaaga faa'iidaysta aqoontan. Okay, waa ka dhaaf. Okay.
9 sano, 9 sano, 8 sano ilmaheeda uma soo jeesanayso. Alla Ilaah soo hanuuni.
Maxaa tiri?
Ilmaheeda uma soo jeesanayso. Abaayo, Ilaah soo hanuuni. Ilaahayo, makooyo wallaahi.
Okay, jaaliyadda muslimka ee Soomaaliyeed qof ka mida xaq mawlida.
Bateriga waa kaa dhigayaa baa.
Ya.
Bateriga waa kaa ibra.
Maxaa tiri? TikTokan download garaysanayaayo.
Waxay tiri TikTok waa inaad lahaatid.
Sax.
Marka waa daawan kara.
Insha Allah. Haddada waxay dhahayaan haa, meel fiican ilmaha joogaan.
Marka kuwii dhabtigareeyay ma laga soo heli karaa haddii saa lagu dacwoodo?
Information ma la helayaa?
Dhinaca diinta haddii la isticmaalo waa la soo celin karaa, insha Allah.
Yes, iyo luqadda.
Laakiin de adigii waa lagu eedeeyey, waalidkii waa la eedeeyey, gabdhihii waa la eedeeyey, jaaliyadiina ma istaagin oo yacni xaq bay ulahaayeen, waxay soo yimaadeen ma leh. Marka haddii hadda laisku duubmo waa la heli karaa qof maaragtay jaaliyad ahaan haddii loo dacwoodo laisku duuban yahay.
Because waxay ka hadleen diin.
Diin sheegayaan. Diinta de waa
Marka hadda ma lagu dacweyn karaa in waxaan haysanaa waalid korsada?
Sug, sug, haa. Sug, ilmaha meesha kale joogaan lama geyn karo. No, lawyer ha la helo, walaalo, lawyerka la weydiiyo.
Marka jaaliyad ahaan baa loo dacwoon karaa.
Cabdiraxmaan, insha Allah.
Jaaliyad ahaan baa loo dacwoon karaa.
Communityga.
Maasha Allah, qofkaas.
Qof yaqaan waayo.
Dadka isku caqli.
Dadku isku caqli maaha, sax waaye.
Waa diintoodii iyo culturekoodii.
Hadda kuu sheegayaa iyo luqadda, luqadana waa important. Google yaa.
Waa gartay. Marka labadaasaa lagu dacwoon karaa haddeertaan, cultureka iyo diinta. Ilaah khayr ku siiyo adeer, adeer khayr Allah ku siiyo. Haye, waaye waaye, haye adeer, khayr Allah ku siiyo. Salaam. Gabadhan waxay ku tiri, gabar caqli badan weeye. Waxay tiri horta hore dhihii hore o dhan waa caqli badnaayeen kulligood. Waxay dhaheen ilmaha haddii foster parenting la siiyo, haddii waalid horta adopt kuwa gaalada haysata hadda waxay ula mid yihiin baa la yidhi waalidkii oo kale, waa kuwa hooy iyo aabba ku leh, waa la siiyey. Jaaliyadana iyo waalidka iyo idinkana waxaa idiin furnayd intaan maxkamadda markay socotay inaad tidhaahdaan ilmahan qof waalida ha lagu maaragtay wareejiyo. Dhibka jira hadda marka waxaa weeye ilmihii dhalay oo biological parentska, aabihii hooyihii dhalay yaa darooga cuna, kuwana soo jeedin, adigina ku dacweeyey. Lafti gabadhaadi baa ku dacweysay laftigeedii, soo sax ma oo waa lay dilaa, kan baa lagu samey, waraaqay ku toolala, ma garat? Hooyanimo iyo diin iyo edbin baa ka ahdi waalidnimo. Naa daroogada ka har, naa qurunka ka har, haa si badeeda, naa maanday ka joog. Gabadha hadda Alaskaan ka yimid gabadheedaa xirtay. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey carruurtii baa lagu wareejiyey. Carruurba uma dhowaan kartid, laakiin maxay ku badbaaday? Ilaahay qudradiis, gabadheedii baa carruurtii oo dhan haysata, alxamdulilah. Ti ha Ilaahay ha u xifdiyo, adigana Allah kuu xifdiyo. Waxaa marka muhiima marka walaaleeyey, waxaa muhiima imtixaan way adduunku.
Jaaliyadda dacwoon kari bay tiri.
Waa la dacwoon karaa. Ilmahan isku culturena maaha, isku dhaqanna maaha, isku diinna maaha. Hooyada qur-aankay akhrisaaye, kan bay akhrisaaye, saqajaanimadan gaalada ku dacwoonaysa, iyaga baaba gaala ah. Mee dadkan wax u dacwooda male, wax u hadla male, xuquuqdooda wax u raadiya male, male. Teeda kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ee Maraykan joogta aan u sheegaya, war ha codaynin, ha dooran congress woman iyo congress man midna ha dooran. War council city iyo deked iyo meel iyo mid u ordaya, kii u codeeyow codka Alla ku goo.
Fiiri, Seattle hadda ma jeedaa day kuweena kaliya ma haystaan.
Ha u codaynin qof Soomaaliya, ha u codaynin.
Kuwo kale haystaan.
Ey weeye.
Kuwo kale haystaan.
Kuma yaqaanaan marka dhibka ku haysto. Gaalada ayagaa ku jaajuusahaya, gaalada ayagaa kugu diraya, Soomaali baa ku jaajuusahaya, booliskiibuu kaa xigsanaya, maxkamadiibuu kaa xigsanaya, gaalkiibuu kaa raacaya, adigii uu shalay doortay buu ku jaajuusaya. Kii u codayo codka Alla ku goo, tii u codaysay codka Alla ku goo. Mindhicirkii ka soo dhacbaan leeyahay qofkii u codayow. Dadkana waa gaalo laftigoodu. Come on, Soomaali gaala weeye waxaad u codaynaysaan.
Marka taasna taas iga qorta. Hooyadan caawa Soomaaliya loo codeeyey oo soo garab istaagaya Seattle ma jiro. Tuug weeye, Ilaahayna ma yaqaanaan, rasuul munaafiqiina weeye. Wadaadada soo xaraysanayana waa khaldan yihiin, wadaadada masaajida keenayna waa khaldan yihiin. Calaa kullin, yaana ku dheeraan laftiga xanaaqiisa ay qaadin. Waxaan uga baxayaa, Allah kuu gargaaro, Allah kuu heliyo kurbada, Allah kaa qaado, Ilaahay farja kuu furo, dowlad awlaadaadii Allah kuu socesho, gabadhaadana Allah kuu caafiyo, ninka qabana Allah caafiyo. Daroogada iyo qurunka iyo xaaraanta iyo khamrada Ilaahay ha ka soo madoobeeyo, Ilaahay ha ka soo saaro. Annagana Allah xaqa nagu sugo. Awlaadaada inta kuu joogtana Allah kuu xifdiyo. Adigana maama Makoy Allah xaajiye Makoy Allah kuu xifdiyo, annagana Allah noo xifdiyo. Idinka inta dhegaysanaysana awlaadiina Allah idin xifdiyo. Ninkaas Soomaaliyeed oo xalay la xiray oo gabadhiisa uu hayay oo isbitaalka geeyey oo xanuunsaneed lagu xirayna Ilaahay ha ka soo daayo. Cabdinaasir Xasan Waayeel Aldalaliy, reer Warfaa Dalaliy, Ilaahu ka soo sidaa oo la xiray, xalay la xiray isagoo gabadhiisa autism qabta haya oo isbitaalka ku haya baa la yidhi sexually abused buu ku sameeyey. Wah, balba waxaa dulmiga arag, war bal dulmiga arag, war bal dulmiga arag. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xiran yahay, qof u gurmanaya male, qof u gurmanaya male, war qofkii u gurmanaya male.
Fiiri, magaca laguu bixinaa, ilmahana la rabaa, saas waaye. Haddaa intaas sano lagu xirnaa, nasiib leedahayba. Runta markii la sheego, been aa la iska sheegaya. Haye marka.
Idinkuna waalid ahaan waxaa laydinkaga baahan yahay, laydin leeyahay, barta isla ilmahaan qurbaa jooga loola dhaqmo. Qurbana meel caruur lagu korsada maaha. Gabar yar baan arkay kasa ah oo san markaan imid hadda ka hor oo dariiqyada taalla. Waxay tiri habeen walba toddoba nin ba ay kufsaday igu tiri. Wallaahi 4 sanay joogtay, Qur-aanka xifdisanta. Yaa daroogada baray? Nin wiil yaro Isbaanishaa baray iskuulka. Qamaluud baa la dhex jooga, khaniisiin baa la dhex jooga, gaalaa la dhex jooga, khamro, daroogo, boolis kuu naxya male, cid kuu naxaysa male. Haddana inagii gaaladii inaan eedayna maaha, inagii laftigeennii cuduradii maskaxdaa nagu dhacay, carruurteenna daroogay barteen. Mental waxaa jirta problems, mental disorder, stress, depression. Bal hooyada ilmaheeda uga dhaqaaqday gas station ka war quruxda badan. Bal hooyada inta daro kiniinka inta ka dheragtay dhimatay, ilmihiina ku dul dhintay ka war.
Cunugaas ma la helaa hadda? Ma la
War de walaalayaalow, de ilmihiina marka la qaato la badbaadiyo, inagiina marka waxaa way dumarkiina carruurta waa dayacan yihiin, nimankiiba caloosha inta u bixi hooyadii waa cararaya, aabba ma haystaan. Aa adeer, aa walaal, alayhi salaam adeer, aa adeer iyo adeer. Soomaalida waxay gabadhan leedahay soo wacaysaa foster parenting waa inaad noqotaan, shahaadaad qaadanaysaan, training yar baad qaadanaysaan, gurigaagii baad diyaarsanaysaan. War Soomaaliyay, foster parenting samaysta oo noqda oo caruuraha qaata oo u dacwooda oo soo qaata oo hadda aan helno hooyooyin dhaha annagaa rabna carruurta tan quruxda badan. Khayr Allah ku siiyo adeer, thank you. 100 daycare bay leeyihiin. Meeqa hooyaa dhihi karta anaa ilmahan korsanaya?
Daycare ma la rabo laakiin.
Maya, waa jira kuwa lacag laa jira guryaha haysta oo dhihi kara anaa korsanaya.
Foster la rabaa, foster.
Foster training buu u baahan yahay, soo maa?
Haa, foster la rabaa.
Zahro kale tan daycare kale way qaadan kartaa. Ma
Way qaadan kartaa, yes, waa qaadan kartaa.
Gabadh baa jirta oo foster home.
Maya, hadda ilmahan haddii lawyer loo helo, walaalo, ma diidayaan.
Insha Allah.
Ma diidaya, insha Allah. You know why? Walaashooda loo geynaa. Horta lawyerku wuxuu ilmahan waa waxaa garantiin waay, laakiin lacagti lawyerka iyo bixinaayo waay walaalo, taasoo laisku haystaa.
Haa, fur mar labaad carruurtan ku gebagabayne. Haa, fur.
Keen, keen walaalo.
Fur carruurtan ku gebagabayne.
Lawyer tahay, jara kaa siiyo walaalo, Ilaahay jara kaa siiyo.
Ilaah ajar iyo xasanaada kaa siiyo.
Waa kuwa carruurta qurux badan aab buu ku hayaa. Waxaa laga yaaba nin khaniisa inuu yahay.
Mino, did you run from the lava monster a lot?
No, he didn't. Excuse me, he didn't.
Didn't. Oh, you're done with this interview? All right.
Carruurtaa gaala qaadatay.
Waa tala hadlayso taasaa taas la hadlaysa hooyo u noqon wallah caloolxumo wallahi.
What did we do today?
We went to go get McDonald's and ice cream.
You got some ice cream at McDonald's, and then what did you do? What's our favorite game at the park?
Basketball.
Haa, waa iga
We didn't play basketball today. What did we do?
Ah, waa ka baxsanaa inuu ku jiraan qabo, waa ka baxsanaaba.
Hey, Mino. What's your favorite part of the day?
My favorite.
You poopied in your pants? That was your favorite part?
Yeah.
That's not your favorite part.
My favorite part is, do you know, Papa?
What?
Do you think it's ice cream?
Probably ice cream. Was it ice cream?
Playing a lava
Playing Lava Monster, okay.
Mino, did you run from the lava monster a lot?
No, he didn't. Excuse me, he didn't.
Didn't.
I'm doing something.
Oh, you're done with this interview? All right.
Calool xumo.